Guddiga gurmadka fatahaadaha ee degmada Afgoye oo uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo safar shaqo ugu maqnaa degmada Afgoye oo saameyn xoogan uu ku yeeshay fatahaada webiga Shabeelle ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Guddigan oo ka koobnaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay howlo shaqo u joogay degmada Afgoye ayaa sheegay in ay meel fiican u marayaan howlaha gurmadka degmada Afgoye. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Awees Xuseen Macalin iyo wasiirka wasaaradda hanraabta iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Fahiimo Umar Ismaan oo qayb ka ahaa gurmadka fatahaada degmada Afgoye ayaa ka warbixiyeen muhiimadda safarkooda iyo waxyaabihii ay soo qabteen.
Midda kale, waxaan aada uga faraxsannahay inaan dib ugu soo laabano xaruntii Baydhabo ee kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed u ahayd, annagoo ahayn wafdi wasiire ah ee guddiga gurmadka fatahaadda, islamarkaana uu madaxweyne Cabdicasiis uu magacaabay, islamarkaasna u igmaday inay kormeer shaqaa ku tagaan deegaanka Afgooye iyo deegaanada ku xeeran. Marka runtii aadaan ugu faraxsannahay, annagoo weliba soo gudanay waajibkiina loo igmaday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis, waajibaadkii uuna saaray annagoo soo gudanay, dibna ugu soo laabanay magaaladan Baydhabo. Runtii aadaan ugu faraxsannahay, islamarkaasina micnaha howshii aan soo qabanayna waxaan la wadaagi doonaa mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, haday noqon lahayd golaha wasiirada iyo golaha shacab, golaha wakiilada Koonfur Galbeed, intaba waa la wadaagi doonaa. Runtii aad iyo aad ayaan u faraxsannahay. Waa arrin taariikhi ah, wafdi wasiire ka socda Koonfur Galbeed ee deegaanadan Afgooye iyo tuulooyinka ku xeeran booqday. Waa yacni waxay ka mid ahayd himilooyinkii ama hiigsigii uu madaxweyne Cabdicasiis ugu baaqay xilligii doorashadiisa in deegaanadan Koonfur Galbeed dhinaca horumarinta iyo maxay ahayto dhan kasta in uu wax ka qaban doono. Marka saa darteed aad iyo aad ayaan u faraxsannahay, soo noqoshadeennana waa aad iyo aadaan u bogaadinaynaa.
Alxamdulilah, aad Ilaahay subxaana watacaala aan u mahad celina marka hore oo Ilaahay nagu soo samceliyey Baydhabo maanta, unoo ka koobanayni wafdi wasiiro, wasiir ku-xigeen ah oo safar anan ka seenay shaqo ah degmada Afgooye, fatahaadiye inaan soo dhindhindhoyno onoo matalaano dowladda Koonfur Galbeed oo sninka horooyo mudane madaxweynahayna Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Marka alxamdulilah, Ilahay nin suurageliyey waajibaadkiina lindira shaqa soo gudani, dhibaatooyinkii yaalina si fayle anaan soo aragna kulli show. Sidii horena horta wax badan anima sheegaa, wasiirada oo horeyto si faylaan sheegeen. Marka Ilaahay mahadiis waaye. Hadda markii meesha sifayl anaan soo fiirfiirin, dhibka weli jire, dhibka weli jire Afgooye ilaa tuulooyinkan dhadhow dhan, laakiin hay-ado badan mucaawino badan gaarti. Ilaahay mahadleh taas iyo dhammaan hay-adihii iyo ummadii Soomaaliyeed oo meel walba roogtan soo damqati dhibka geega jiray oo tuulooyinkaas mucaawino soo gaarsiisay. Unin Ilaahay idin sheey, shaqadana shaqa inta ka agma ah. Hadda howsha si aan bilaabato waaye, horena walan ka jiri ka dowlad ahaan Koonfur Galbeed anoo aan hadalaaw. Marka mahad gaar anan celiyey mar labaad iyo mar saddexaad madaxweynahayna Cabdicasiis Laftagareen iyo kulli dhammaan mas-uuliyiintii oo dhan. Ilaahayna waxaan ka baryaa inay dhibkan geega uni aan seeni inaan tartiib tartiib Ilaahay aan ka qaado, unina howshiya iyo dadaalshii aan hayno.
Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdiqani Cabdulaahi Maxamed oo uu horkacayay guddiga fatahaada degmada Afgoye ayaa sheegay in ay soo hindhindheeyeen xaafadaha webiga uu saameeyey, waxaana uu tilmaamay in ay weli socoto howlaha gurmadka loo fidinayo dadka uu saameeyey fatahaada webiga Shabeelle.
Inaan Allahna mahad iska leh inaan kusoo noqono magaaladeenii, caasimadeeni kumeel gaarkeeda Baydhabo.
Oo aan horay ugu baxnay safar shaqo oo aan ku aadnay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye oo fatahaad ay saameysay bulshadaas, sidii loogu gurma lahaa oo wax loogu qaban lahaa loona maareyn lahaa lacagtii dowladda federaalka bixisay aan u tagnay. Runtii safarkeenna shaqo oo aan ku baxnay wafdi ilaa shan wasiir ah wuxuu noogu soo dhammaaday guul. Waxaan la soo kulnay dhammaan dhinacyadii maamulkii, saraakiishii amniga, dadkii deegaanka. Sidoo kale waxaan tagnay xaafadaha oo aad u saameeyey degmada Afgooye, oo runtii xog dhammaystiran oo runtii muxuu ahaa aan halkan lagu faahfaahin karin oo ayadoo documentation ah aan la wadaagayno madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaan ka keennay degmada Afgooye. Waxaana rajaynaynaa, runtii shaqadana ma ahayn shaqo hadda bilaabatay oo madaxweynaha iyo golaha wasiiradaba horay ayay shaqooyinkii u wadeen, laakiin hadda waxaa waaye waxaa bilaawday phase-kii labaad oo ah recovery-ga ama sidii dib looga soo kaba lahaa dhibaatadii gaartay bulshadaas. Waxyaabahan hadda u tagnayna waxay ahaayeen emergency-ga waa laga soo gudbay. Emergency-ga waxaa ka jawaabay hay-adaha iyo dowladdaba way ka jawaabeen emergency ku dhacay, muxuu ahaa, dadkii dhibaatadu gaartay. Laakiin hadda waxaan rabnaa, waxaan u tagnay maxaa waaye dib u kabashadii dhibaatadii uu sameeyey webiga. Marka sidaas darteed ayaan muxuu ahaa wafdigan u baxay, xogtii ku saabsaneed sidii dadkaas dib loogu kabi lahaa wax dhibaatadii gaartayna waxaan la wadaagi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, golaha wasiirada, siday saaxiibadu sheegeen.
Qaasim Maxamed, Telefishinka Sahan TV, Baydhabo.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.